Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in Itoobiya ay ku qasban tahay inay hesho bad laysku haleyn karo, waxaana ay sheegtay in wadadaasi ay ku raadinayso mid nabadgelyo ah iyadoo la ilaalinayo qarannimada madax banaanida Soomaaliya. Ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya ay si wadajir uga wada shaqeynayaan sidii Itoobiya ay u heli lahayd bad laysku haleyn karo. Warkan waxaa sheegay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha dibadda ee baarlamaanka Itoobiya, Fatxi Mahdi, waxaana uu sheegay in Itoobiya uu guul weyn u yahay heshiiskii lagu gaaray magaalada Ankara, isla markaana u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya. Waxa uu sheegay in khilaafka u dhexeeya labada dal ay ka faa'iideysanayaan dowlado kale oo Afrikaan aan ahayn, kuwaas oo ku dhex abuuraya xasrado labada dhinaca. Waxa uu sheegay in guul uu kusoo dhammaaday heshiiskaasi, isla markaana Itoobiya 10kii sano ee ugu dambeeyey ay raadinaysay bad ay kala soo degto waxyaabaha ay u baahan tahay, islamarkaana nabadgelyadeeda ay ka shaqeyso. Waxa uu sheegay in iyadoo la ilaalinayo qarannimada, madax banaanida iyo sidoo kale heshiiska lagu galay magaalada Ankara, in dowladda Itoobiya markii ugu horreysay ay heli doonto bad ay kala soo degto ganacsigeeda, islamarkaana saldhig military ay ka samaysan doonto. Waxa uu sheegay in heshiiskii lagu galay magaalada Ankara in uusan faa'iido u lahayn labada dal oo Soomaaliya sidoo kale Itoobiya, laakiin ay dan weyn ugu jirto guud ahaan Geeska Afrika iyo sidoo kale howlgalka Midowga Afrika. Waxa uu si gaar ugu mahad celiyay dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, maadaama uu sheegay in ay si weyn uga shaqeeyeen sidii heshiiskaasi miradhal u noqon lahaa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha xiriirka arrimaha dibadda ee guddiga baarlamaanka wadanka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in heshiiskaasi uu miradhalkiisa la arki doono sanadaha soo socdo, Itoobiyana ay tobanaan sano ay ku riyoonaysay sidii ay u heli lahayd bad, islamarkaana hadda waxay tilmaamtay inay ku raadin doonto waddo nabadgelyo ah. Dowladda Soomaaliya ayuu ka rajeeyay inay aqbali doonto heshiiskaasi, Itoobiyana ay heli doonto bad. Waxaana uu tilmaamay in heshiiskaasi labada dhinac ay faa'iido gaar ah ay u yeelan doonto, waa dhinaca Itoobiya iyo sidoo kale dhinaca Soomaaliya. Itoobiya ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalo badan ay ku bixin doonaan sidii bad ay u heli lahaayeen, islamarkaana Soomaaliya waxa uu sheegay in dhaqaalahaasi faa'iido gaar ah ay ka heli doonto, maadaama labada dhinac uu dhaqaalo ama il dhaqaale u noqon doonto badda iyo sidoo kale saldhigga military ee Itoobiya ay samaysan doonto haddii lagu guuleysto heshiiskii ay wada galeen Soomaaliya sidoo kale Itoobiya. Itoobiya markan waxay u muuqataa in ay wadan nabadda ay ku raadi doonto bad, waxaana ay tilmaamtay in rajada ugu weyn iminka ay leedahay inay tahay sidii Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya ay si wadajir uga shaqeyn lahaayeen sidii marinbadeed dowladda Itoobiya ay u heli lahayd. Haddaba sidee u aragtaa warka ka soo baxay dowladda Itoobiya ku aadan in waddo nabada lagu raadinayo bad ay maamulato dowladda Itoobiya? Aragtidaada qaybta hoose faalada noogu.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.